Hadda isfaham wax la yidhaahdo, memorandum of understanding wax la yidhaahdo, isfahan ayaa hadda la gaadhay ah. Waynu wada dhisananaa. Marka la isfahmana ha laysu yimaadaa ka horeysa. Qolo waliba soo kaxayso guurtidaadii iyo geed fadhigaagii. Dee magaraasa raggii dee dhiigga marka loo diro ka hadli jiray baynu inagu waynu naqaanaayo. Dee Soomaalida iska rirmiye soo waxa la yidhi hala doonto. Waynu doonanay 62 gaari oo sida 657 erga ah baa Lascanood maanta lagu soo dhaweeyey. Dee maanta waxay reer Maakhir bay u shidan tahay meeshii Lascanood la odhan jiray. Wixii nimankii Dhulbaanta waxa la yidhi gala idinku, waxa wax soo dhaweynaya mooyaane banaya sharciyada banaya baa la yidhi, baakin gala. Halkaa horta maanta waxaa ku shaqaysanaya reer Maakhir baa ku shaqeynaya, si sharafa loogu soo dhaweeyey, walaalahooda ay u tageen. Waxa qaybsiga sidii gaaladaynu u xisaabtamaynaa. Waa idinku taageersanahay Bahalbari iyo garaadka Bahalbari iyo Kilwaba. Waxaa la yidhi sidii walaalnimana wax isu siiyey, sidii cadowgana waxa weeyaan u xisaabtamay ayaa la yidhi. Dowladnima laga hadlayaa, masiir ummadood oo jiilba jiilbu iska dhexayaa laga hadlayaa. Nin waliba de wuu difaacanayaa, masiirkiisa wuu difaacanayaa. 50% ayaana wax lagu qaybsanayaa. Nimankaasi Sool bay wataan iyo Cayn, innaguna waxaynu wadanaa Sanaag iyo Hayland iyo weliba galbeedka gobolka Bari. Gaaca ayaynu kasoo bilaabananaa xisaabaha aynu la tagnay Laascanood la tagnay. Gaaca wixii ka xiga galbeedka, xoolaha la qaaday meesha dee lagu xisaabtamayo 50% lagu qaadanay ayay ka mid tahay. Waa la wada hadlayaa, ergooyin baa la saarayaa, guddiyaa la saarayaa, waa la wada hadlayaa, waa la iskelayaa, waa la kala kacayaa, haddana waa la iskelayaa, waa la kala kacayaa. Dabadeetana marka saddex jeer iyo fooda la istaro oo la kala kaco ayaa guddidii loogu talagalay heer federaal ay soo dhex galaysaa, odhanaysaa: "War maxaa isku haysaa?" This is waxaan ka hadlaynaa waa state building. Waxaa laga hadlayaa 50%. Waxaa leeyahay caasimad baa laga wada hadlayaa, madaxweyne laga hadlayaa, ku-xigeen laga wada hadlayaa, baarlamaan baa laga wada hadlayaa, dastuur baa laga wada hadlayaa. Waxaas oo dhan waa waxaan caadi ahayn. Waxaa marka mid kasta mid mid maanta maxaynu ka hadalnay? Maxaad wadataa adna? Maxaad wadataa? Deegaanada iyo waxa weeye waxaa la eegayaa nin waliba wuxuu dhul meesha la yimi ayaa la eegayaa. Maxaad garoomo wadataa? Maxaad airport wadataa? Maxaad deked wadataa? Maxaad berri wadataa? Maxaa xoola wadataa? Maxaa istaraatiiji wadataa? Maxaa kan wadataa? Waxaas oo dhan dee raggu walaalaabaa meesha ku shiraya, waana lays ogyahay nin walba wuxuu haysto. Iyadoo wax badanna hadda dee laga wadataa si 100% waxbaa si 50% waxbaa loo qaybsanayaa oo 50-50 haddana noqonaysa. Haddana si 100% ah ayaa duruufaha inagu gadaamin loogu tanaasulaya oo dhan waliba uu 100% ugu tanaasulaya. Nooya marka arrimuhu ma dhowa. Xilli xildhibaan laga hadlo la yaado 26 baa Warsangeli la siinaya, qolana 26 baa la siinaya, qolana waxaana la siinaya, lama dhowa. Midda kale, meesha Warsangeli dhibaato qor ka hadli maaye, Dashiishaa soo jabay oo raba inay meesha wax ka dhistaan. Kaski qabaa ilaa iyo shaxdii kasoo dilaamay iyo Karkaar iyo Qarno iyo waddan kasoo dilaamay oo raba inay meesha wax ka dhistaan. Tiinle iyo magaalaba iyo wixii waddanka Afur joogo dhan baa meesha joogo, waxay leeyihiin wax la dhistaan. Wixii inuu joogay waxa weeyaan maxay ahayd ari cadda iyo oo fuqashin ahaa baa soo dilaamay oo yidhi in wax ka dhistaan. Nin waliba dee raggiisu wataa. Warsangeli Maxamuud Harti raggiisa waa wataa, Dhulbahantana waa wataa. Wixii dee waxa weeyaan la ahaa la difaac ahaa. War meesha tan waa lasu qalab dirsaday. Waxaan meeshan waxaan caadi ahayn baa yaalla, ilma adeerayaal. Ilaah idinkii waxaas waa saxmaya. Marka ina daaya sidaynu u xisaabtana, nin walba kasoo shaqay sidaynu nimankaa aynu Dhulbaanta indhaa ugu jeexi laheen kasoo tala bixiya. Dhulbaanta sidaynu aakhira ugu diri laheen oo aynu hal iyo eber u diri laheen ka shaqeeya. Ilaahay wuxuu idin baray, wixii gaalo idin bartay, wixii muslim idin baray, wixii aad dalka kusoo baratay.
Caayinina garnaqsada miiska kaalaya.
Ha waa dee meesha la fiiri waa la istabcaynayaa. Eeg, macquul maaha meesha qoodhe xer kuma heshiis. Nin waliba wuxuu doonayaa, eeg fiiri, waxa waa siyaasad laysma amaahiyo. Suldaamadii baa yimid, waxaa la rabaa in madaxweyne la iska siiyo, caasimaddiina la iska siiyo, kana la iska siiyo. Ma shaqaynayso. Garaadadii baa yimid, waa in caasimadii la iska siiyo, adoo waa kan waa dhinteen, 700 baa ka dhimatay. Waa in waxa lagu abaalmariya ma jirto.
Sifir baa laga bilaabaya. Waxaana horaa looga heshiiyey. Hata ma garatay? Waxaa la rabaa xisaabteedii inaynu diyaarsanno. Gobonni baa ka dhacday, guul baa ka dhacday halkanay. Wixii de wadda waxaa la de sideedaba waxaa dhacaya qof bas ku abaalay, nin basi ku ah. Dad baa qalbadii jabtay, muraara dilaacay. Dad baa qalbadii jabtay oo muraara dilaacay, oo waxaan kuuri si dheelka u kala jabay oo boolbool u kala haaday, oo gaadhigay ay wateen aaminay in motoorkiina meel gaara lagu gadayo, candhadiina meel gaara lagu gadayo, garbagoskiina meel gaara lagu gadayo, ay aaminay oo aabahood kala kuday. Waxaan leenahay no solution, no treatment. Annagu xalla uma hayno, dawana uma hayno.
War hay Cali anaa watehe dadka waxaa igu daran aniga aanay dhegaysanayn oo ninka Dani horgalka u ah oo dhulkiisi inuu bixiyey oo
Shaydaan.
Okay, ii keena.
Dhegaysanaya.
Maya Cali oo Suldaan markaa soo dhamaysid ii keena. Hal qodob baan weydiinaya.
Waxaan ku soo gunaanadayaa wixii dee sideedaba ummadda qaybna waa kula farxaysaa, qaybna waa kaa naxaysaa. Deni shalay waad arkaysayoo reer Maakhir iyo reer SSC Qaatumo iyo Daacishta meel wada dhigay oo tuuta u soo xirtay. Somaliland iyo Gonogoosad uma soo xidhan tuutaha, reer Maakhir buu usoo xirtay iyo reer SSC Qaatumo. Xaaladu macnaa meesha ay marayaan baa la rabaa inaad fahantaan, inaad property aad noqotaan oo hanti laleeyahay aad noqotaan ayaa tuutaha loo soo xidhanayaa. Ma yeelaa markaa? Ma yeelaa? Ma yeelaysaa? Miyaynu yeelaynaa? Waa maya. Waxaan kusoo gunaanadayaa idinkaa inta kalena odhan doona waraaq feega baa jirta oo laleeyahay isma Warsangeliya baa hadlay oo waxay ku leeyihiin anagu Puntland baanu nahay. Waa been, fatabayanu, waa la iska hubiya. War waa feeg.
Hay Cali Samatar oo dhegeyso bahal bari waxaan isku haysanaa waa intaa aniga nin Dubaysa iyo Suldaanka Dubays iyo Suldaan Siciid Cabdisalaan goormay wax wada saxiixi jireen? Federaalka isagaa gaar u saxiixa.
War baliikaadi.
Isagaa gaar u saxiixa.
War maxaa wada saxiixaba dee, waaba beene, waaba feega.
Macnaha day shaabad ma leh, saxiix ma leh.
Ma warqadaha laga soo daabaco, ma warqadaha BMBF laga soo daabaco iyo halkii yareede hadda magaraasay xeradii yareede Siciid Deni family ay ka samaysteen, Xorgoble ka samaysteen lagu daabacayo. Wariya halkii maxay ahayd qorya maxay dhagax iyo cad meeshii qoladii Bahdulbaantu ay degi jirtay lagu daabacayo. Waxaasaa meelaha ka maraya 82 jeer oo isku hal minute ba hadda juxa soo geliya oxygen. Qofku marka magaraasa naqasku qabto ama uu shil galo ama uu xasaasiyad qabo, oxygentu waayaa, dabadeetana sanka wuxuu la raacayaa daaqadii meel isku qaadaya. Dad oxygentii laga xidhay oo oxygentii raadinaya weeye. Inagu dee xal uma aynu hayno, waatan hadda ka hadlaynay. Dadkaas waa tashadeen, fikir xilligiisii lama celin karo, waa duufaan. Warqad yaroo oo Cabdalla Shiday meel laga soo tuuray wallaana waxba uga qabaneen iyo bille iyo tolle. Labeentii iyo waxgaradkii dadka halkaasay mareenay. Waxaa Xingalool ka dhacaya oo maanta uu kasoo jeedo ninka la yidhaahdo Bahal Bari, waad aragtay, waa holcaysaa. Qolo horgallaa baa tegey, aakhira loo diray, baran baa xalay albaabka laga furi waayey. Guri aanad lagaa rabin, albaab lagaa rabin lama gargaraaco, moogta. Marka wixii bay wareegaysaa, waa wareegaysaa, waa wareegaysaa. De waana ogtihiinoo de Puntland Sanaag weligeed may gaadhin, Ceergaana waa tii la bixinayay. Marka nin isagu isdayacay oo siyaasadda ku fashilmay oo heer federaal ku fashilmay oo tii gurigiisii ku fashilmay oo wixii dastuurka yar ugu qornaa ku fashilmay, dee maanta dadkii malcaamadii waa dhammeeyeen ilmaadirhayaa. Marka warqadii baa hebel soo saaray, shaqayn mayso. Waxaynu xusuusanaa doorashadii u dambeysay hadda Siciidan uu boobayay Puntland, 14 garaad oo Dhulbahanta ah baa hadlay. Waa laga hoos qaadi waay. Maxaa hadlay baa la yidhi. Waxay dhaheen waxaanu caddaynaynaa annagu 14kii garaad ee isin ee sabre waxa weeye garaadadii Dhulbahante ah inaanu Puntland ka baxnay, inaan nidaam dhisanay 6dii February 2023 aanu axadkii qaramada soo saaray, dowladda federaalku ay nagu raacday. War hooy, Puntland waanu ka baxnay, xildhibaano 17 waa kala baxnay. War hooy, wixiina kala xusha, war idinku qaybsada, war hooy, idinkaa yaqaana, war ka daaya, war anagu ima soo diran. Suuqa laga raiislayaal baa suuqa laga xirta kac fadhiiso iyo waxaana garanayn ayaa meelaha laga soo ururiyay canadiiq. Today waxay ku leeyihiin Cabdalla Shiday ay ku qoran tahay Suldaan hebel iyo garaad hebel baa hadlay oo waxay ku leeyihiin halkaan ka tirsanna. Oo haddii ismadaba ay dhab ahaan laheedba, ay run ahaan laheedba, uu hadli lahaa suldaanka Warsangel, uu hadli lahaa, iyo ismada kale ee Warsangel ay hadli lahaayeen. Maxay kaga duwan yihiin? Miyay ka nasabsan yihiin 14kii garaad ee Dhulbahante? No.
Waa oxygen raadis. Marka ilmada halkaa ka wada nimankaa waxbaynu qaybsananaa insha Allahu. Caasimadda waa laga wada hadlayaa, sababtoo ah caasimadda waa inay meel dhexe noqotaa. Caasimadda qaado madaxweynaha qaadanaya, no, waxba kama jiraan, sababtoo ah waa lasku qaldaa arrimahaas oo dee caasimadda lama doorto, meel baa loo cayimaa, meeshaasina waa inay deegaanka wax laga dhisay ay muhiim u tahay, strategy ay u tahay. Laakiin madaxweynuhu isbedbedeli kara, waa la dooranayaa. Amaanay dee miyaa lagu dastuurka lagu qoraya madaxweynuhu forever inuu meel ama Dhulbaante aadayo ama Warsangeli aadayo ama reer Maakhir aadayo ama Qaatume aadayo, miyaa lagu qoraya? Ma garan karo kole, laakiin dee sharciyad baa loo noqonayaa, dadka qaanuunka bartay ama state buildingka bartay baa loo celinaya. Waxaa ka werwerina walaalahay, waa idii socday.
Armaya, horta Cali Sabatarow, meel wanaagsan baa dhigtay oo de kolley nin odayaa tahay, fikirkaaga ka hadashay. Sidoo kale Kilwow, adiguna dee kolley nin xogaale meesha joogaa tahay. Nimayahow, horta Cali Samatar siduu u hadlay uu isagu shakhsiyanna wax u rabo waa si wanaagsan weeye. Dadkuna waa ehel oo waa isku deegaan, hadday waxaas dhacayaanna in walba waa jeclaysan lahaa. Laakiinse nabad waa rabtaan, Habar Jeclay helisa maysaan, gabay baa ku jirtay. Halkiibay hadda Warsangeli marayaan. Nimankiina public figurada waa jeclaydeen inay waxaa qabow ee leynka qabow ee iska baashaalkaa ee wax lagu helayo ee madaxweynaha qabow iska soo boodayo iyo caasimadan iska iyadoo garingaroonaysa lasoo qabanayo iyo waxa waa u baahnaydeen. Laakiinse inaad way adag tahay. Maanta bishu waa 8, waa Julay. Maanta maalin aan ahayn, Cali Samatarow, adiga iyo Kilwe Aadanow waa iswaraysanaynaa labadiinuba. Anigu waxaan hubaa xaqiiqa waxaad tidhaahdeen cuqaashii Warsangeli iyo Cali Samatar baa yidhi iyo dadkii aynu wax u kala diri jirnay baa meeshaa maraya. Inaad meeshan wax maraya odayaal Ceelbuh iyo Hadaftimo iyo Daalaxagre laga aruuriyey iyo Shimbraale oo iska xayraamiina oo kunku dhinac u rido oo odayaala siyaasina waxaa naga maraya waa Ciyoon iyo ninka la yihahda Cabdishiid Yuusuf Jibriil iyo Kilwe oo isaguna hadda siyaasi u xiibsiibtay. Mid baan marka idiin sheegaya, meeshaas taariikhda idin xusi doonta, waxa aad ka soo qaadaanna waan ogahay anugu, waxaan ceeb ahayn kasoo dhexli maysaan. Dhulbahante anigu xub caaraan u raacay xogta sida xuudkaa noola soo degay. Dhulbahante waxa ay Warsangeliyow idiin hayaan baan idiin sheegaya. Hadal liitaa waa weyd. Haddaad ku qanacdeen oo aad rabtaan inaad sida dhulka waa kasoo fuuri jiray dhowr anoo qaday, aad adiga oo mudh ah oo saliid ku marsantay inaad soo boodid haddaad rabtid oo aad dadka caqliyadooda ku ciyaartid oo aad barobagandooyin ka sheekaysaan, waa meeshiina. Dhulbahanta waxa uu idin hayo waa madaxweyne ku-xigeen, waa 26 xildhibaan, waxa weeye waa haddii laba kuu ron yahayey iyo baashaala, intaasaa laydin haya. 45 xildhibaan iyo madaxweynaha iyo caasimadana Dhulbahanta qaadanaya. Intaasina waxay noqonaysaa taariikhda ebid dadkii ugu liitay ee 2025-ka ee platformkan saa loo dhex ordayo ee dadku isdaawanayaan, dadka caamada ah ee haddii laba ku roon yahay bridgeka laga dhigtay ee qalbada la jabiyey bay noqonaysaa. Maxay taasi dhexlaysaa marka? Taasi waxay dhexlaysaa inaad isla baktidaan. Horgalkana Ilaahay uma xilqarin oo ceeb dee Ilaahay baa gundihiisa geeyey. Kuwan Dhulbahante ee qadafka samaynayana, ilmaada rayaalow, iyaguna waa ceeboobayaan. Waxaa imanaysa in Warsangeli Dhulbahanta kala dhinto. Waxaa imanaysa Majarteenkaas ay hore u kala dhinteen iyo Warsangelina inay isku mid noqdaan, reer Sheekh Isxaaq iyo Somalilaanta iyo dir waqooyadaasina ay la mid noqoto, nimankaasina ay galaan karin cidhiidheed, cid dambe oo harti isku salaantana ayna jirin, maamulka yaree lagula tabcayna uu burburo oo inagu kala kaxay, inina Etoobiya gasho inina, waayo dadkan harti waa isku xidhnaayeen, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday wax kala tahay iyo hadday tahay saanad. Dekedahaasaa la isticmaali jiray, dekedaa Boosaaso iyo Dishii Dubays iyo Majeerteen wada degaan baa la wada isticmaali jiray. Wadadaa Dubays tego iyo Majeerteen iyo Dishiisha baa lasoo wada mari jiray. Dadku ehel bay ahaayeen, nimankaa waa la garab qaban jiray. Qurba joogta adduunka joogto nimankaa waa garab taagneed. Hadday maanta salaadiintii Warsangeli intay dhinac maraan ay xayraamiin iyo kaaryoonlayaal intay aruursadaan ee hadhow Xasan Sheekh Maxamuud intuu ka waalo ay qadaf siyaasadeed galaan, arrinkaasiina adeer waxa weeye waa qadaf weeye, waana khalad weeye. Nin kastoo taageerana ceebtiisa isagaa qaadaya. Anigu halgamaa baan ahay, ninka waxa jooga aan garan waxa soo socda ma garto. Dhulbahantaan idinka aqaanaa, Dhulbahante diyaar uma aha in wax la wada dhisto. Mawduucanna Xasan Sheekh Maxamuud baa wataa, waana wixii SSC dan hadda gobolka Sool berigeeda joogta waa waxay ku burburi lahayd, waana waxay ku saqiiri lahayd. Waxa loo baahanya marka waxa weeye, war nimankan Laascaanoo tegay waa nimankii Ceelbuh laga soo eriyey, waa nimankii xejisan waayey magaalada Ceelbuh ay xuduntooda ahayd, waa nimankii lagu yidhi fiid ka baxa.
Baasha noo soo kaba nagu dhudulooqaysan qolkaaga la aadni.
Waayo waa soo maanaaba dhooqaysnay dee, miyaa lagu dul taagan yahay suldaan?
Maxaa dhacay?
Waxba ma oranay.
Xaasha lillaah,
Waa qodobaysanayaa kelmad xunba ma oran dee. Dhulmaanta waa reer sharfane. Iikaadi Cali Samatarna muud buu galay, waaba maxaabiis qolyahan aan u imid. Ilaahay baan ku dhaartay. Cali macaawisnabaya isbaabiin baa uu isbaabiyey suldaanku. Mid baan idiin sheegay marka maxaabiistiina Cali ma soo laabatay.
Maya, waxaan rabnaa wixii dee waxaan rabnaa
Dee inaan xaqiiq baa ka hadlay, miciid baa lacaayay Cali.
Wixii siyaasi
Maya, kama hadlan, laakiin qodob siyaasiya baan rabnaa inaan ka hadalno.
Maya, hadda anigu miciid baa lacaayay suldaan.
Yaan laynoo arkin qolo Warsangeliyo qol intay soo xidhatay shakiday oo le war nimanka Dhulbaantay ama ay dhacaan.
Okay.
Odhanay.
Okay, hadalka waa hufayaa.
Anigu miyaad maqlay sidii Dhulbaanta u dhici lahayn kasoo tali baan kugu idhi.
Dee in adeer magaaladoodii baynu joognaa, ninka la yidhahdo Cali.
Weligoodba adigu ma gurigaagu baad xaniya ku leedahay? Miyaad meelo kale wax ku dhici karin?
Dee may, goba maaha nin guri reereed jooga sota la yidhaahdo kuwa Hargeysa jooga.
Tolka anaga la joognay, ka daa tolka.
May suldaan, ikaadi kilwa, ikaadi inaad ikaadi. Cali, ma maqlaysaa suldaan? Cali Samatarow, ma joogtaa suldaan? Haysnabina hadda berigii Baashe.
Adiga Ciid casarnimadii meeday? Maxay tahay baasha aad la joogto, midigalay la joogto iyo halkii maxay ahayd?
Oy,
Amar shiro, amar shiro.
Su-aasha kuweydiini waxa weeye, su-aasha kuweydiini waxa weeye, anigu Waa ka baxayaa.
Su'aasha la dudaayo waa banaanka.
May kilo, su-aasha idin weydiini waxa weeye, hadda Baashe waa nin Dhulbahantaa oo bahar samaa. Hargeysa markuu joogay feerka lala dhacay, waa tii la dacaydayn jiray, loolan jiray nin gurigiis nin jooga weeye. Deni hadda ina Qaraajeeyo Cabdishiish Jibriiliyo marka la dacaydanayo, ninka la yidhahdo Farato Lugatoriyona waxa la dhahaa waa Hindi iyo waa horgaloo nin buu la joogaa. Marka qof la jooga gob maaha, anuu taan aaminsana waa taa. Qofku cirdigiisa iyo sharaftiisu waa labo, meel loo wada siman yahay oo la wada degan yahay oo dadka u dhaxaysa waa qodob wanaagsan, iyo dad nustameedkoodu wada socdo oo aan huubadii soconayn oo aan huuba meesha marayn. Marka anigu waxaan qabaa meeshaan niyo riski siyaasadeed baa ka jira. Dee wixii wanaagsan oo soo baxa anigu waa sugayaa. Kiliwow, adigu saa noo sheegtay, anigu ma aaminsani. Anigu waxaan aaminsanahay waxa meesha ka jira aftuub siyaasadeed weeye. Nimankaa meesha tegana waxaa la rabaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu waxmarsado uu ku guuro. Meeshaana waxa kasoo socda waa ceeb. Idinkana ceeb baa Ilaahay idinla maagay. Waa idin eegaya marka, idinkana ceeb baa Ilaahay idin waa ka baxay, waa islaamaya.